Dhalinyaro Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal, tiradoodana gaaraysa ilaa iyo 102 qofood. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Arrintaas waxay ku timid mashruuc RISE oo wax badan ka taray guud ahaan Soomaaliya, oo waxyaabo badan aan dhihi karno arrintaas waa laga faa'iidaystay, hadday noqoto gobollada iyo hadday noqoto caasimadda maanta aan joogno. Mashruucaas wuxuu wax badan ka taray in meelo dhismayaal badan oo ama gobollada ku yaalla ama caasimadda ku yaalla oo xanaanada xoolaha ay leedahay wax looga qabto. Mashruucaas wuxuu kaloo kor usoo qaaday suuqyada xoolaha, dadka oo ka ganacsada xoolaha sidii ganacsigooda sare looga qaadi lahaa. Waxaa kaloo wax badan uu ka qabtay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen dadka xoolo dhaqatada naftooda. Arrimahaas wax badan uu ka qabtay. Waxaa kaloo saaka hadda aan u joognaa in 102 qofood ay ka faa'iidaysto ayadana waxbarasho. Marka waxaan dhihi karnaa mashruucaas asiga oo ay maalgeliyeen saaxiibadayna Midowga Yurub, fulintiisana ay lahaayeen FAO, inuu noqday mashruuc waxtar u leh ummaddan Soomaaliyeed. Annaka waa soo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan arrintan maanta aan goobjoog u ahaano, aan ka qayb galno iyo mashruucan quruxda badan iyo shaqooyinka uu qabtay. Profesorka ka hadlay, markii laga hadlaayo xanaanada xoolaha, ummaddan maxay u tahay wasaaraddan? Waa la sheegay, lafdhabarkii ummadda waayo haddiiba aan isla fahno. Dhaqaalaha gudaha markii laga hadlaayo waxay ka tahay 60% wax soo saarka dhaqaalaha gudaha. Markii lacagaha qalaad oo dib ugu soo noqonayo ummaddan Soomaaliyeed oo banaanka aan wax u dhoofin ay noqotona, 80% ay ka tahay. Marka waxaad aragtaa mar haddii dhaqaalihii gudahana 60 ay ka tahay, lacagihii kusoo noqonayo dalkana 80 ay ka tahay, in wasaaraddan dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay isugu tagaan oo sidii loo horumarin lahaa oo looga shaqayn lahaa inaan annaka o dhan isku duubni aan uga shaqayno. Gaar ahaan dadka hortayda maanta taagan, profesoradan oo Jaamacadda Ummadda oo maanta dee odayaashii wixii usoo haray, caqligii iyo maskaxdii ummaddan usoo haray ay yihiin, waxaan dadaalkii iyo sida ay u wadaan iyo in xanaanada xoolaha kor loo qaado aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Jaamacadda Ummadda dadaalka ay wadana waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa in aan halheeskii profesorka aan wada qaadano oo ahaa: marka hore aan xoolahayna ka ilaalina baahida, si annaka baahida aan uga baxno. Waana kelmad sax oo xaqiiqa waay. Waad aragtaan markii gobollada iyo degmooyinka dalka maanta aad joogto, dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaad moodaa in ay soo qaxeen, ay qaxooti yihiin, ay gudaha dalka ay kusoo barakaceen oo barakac ay yihiin. Horta ma isweydiinay dadkaas soo barakacay xaggee ka yimaadeen? Dadkaas bilxaqiiqa waxay ka yimaadeen xoolihii ayaa gaajooday. Gaajadii xoolihii markii ay dhacday, xoolihii ayaa dadkii ka baaba'ay. Dadka wax kaloo ay ku tiirsan yihiin inta badan ma jirin. Mar haddii xoolihii ay kasoo dhammaadeen, dee waa iska soo lugeeyeen, waxay soo buuxdhaafiyeen magaalooyinkii, waxay noqdeen dad soo barakacay oo magaalooyinka yimid. Marka xaqiiqa haddaan ka fikirno dadkan xoolahooda sidii oo loo nooleyn lahaa ama wax loogu qaban lahaa, ma dhici laheen in dad badan oo Soomaaliyeed ay soo barakacaan oo ay magaalooyinka yimaadaan. Aniga marka kelmadda aan u qurux badan oo aan soo dhaweyna waxay tahay aan gaajada ka ilaalino xoolahayna si annaka aan u gaajoon.